Soo degaan. Waxaan idin leenahay, saaka amuro siyaasiyoona miisu fadhinaa ma jirto. Ninkii Cire la heshiinayay iyo kaan la heshiinayn, taasi Ciray u taallaa. Dood maqlaysaa? Caddo Gudana awood iyo mandate uu haystaa ma jiro. Dood maqlaysaa? Uu haystaa mandatena kuma saarin, mandatena kuma soo dejin karo. Waa kay dhegaysanaya BBC da caawa intuu ka hadla ha yidhaahda inamadaasi ha soo degaan. Doo maqlaysaa? Ma suurtagelayso. Price kasta iyo qiimo kastoy ku kacayso, qof idiin soo degayaa taasi talada kuma jirto. Haddii aad leediin saddexdii nin ee kala tashaday, ee nina gooni u tashaday, labana laga tashaday, ayaanu miis wada fadhiisinaynaa, dee ma Muuse idiin miirsaday oo cilaaj baa geyseen? Mise wuxuu yidhi timir laf baa ku jirta, timir laf baa ku jirta ergadan socoto oo ciidamadana laga dan leeyay inuu meeshan waxa weeye farsamaysto. Laba mid dadweynaha u sheega Habar Jeclo in Muusihii u waashay uu usoo miirsaday Ciro iyo Faysal, saaka carruurtayadu sugi mayse. Haddaba maqlaysaa? Iyo inaa markii hore goolaaftamayseen oo kaftamayseen oo leediin saakaanu run wadnaayoo malaa shalay Muuse albaabka kumaanaan qaraacin, maxaa qaldan? Waxbaa qaldane. Taasi waa intaa. Haddiise aa ku riyooteen isna inuu Gooja Cadda idiin fadhiyo, uu idinka hor taagnaado hartiga waxa weeye is haysataan, haddaba maqlaysaan, idina erga u noqotaan, shuruud looga dhigo, sanadka bacdina doorasho isa saara oo ruwaayada uu deetana yidhahda ergada anigu maan dirsanna, ruwaayaddaa meesha lagu jiro oo la yidhaha inamadaa yar iska soo degaan, isa saar baa la keenay. Waa maya. Haddaba maqlaysaa? Waa mayaanu dileena. Haddaba maqlaysaa? Dad waynu isku fahnay, dad goob wada fadhiyaynu nahay, dad wada joogaynu nahay. Haddaba maqlaysaa? Garxajis 6 sano gartiisa akhrisanayay. Akhriskii markuu dhameeyeyna dil iyo xabad iyo hablo lagu joogsado oo aad daawadayaal ka ahaydeen Baha iyo Doorow ayaa daawanayseen, oo sharci wixii la odhanayey iyo kitaab iyo qisaas wixii la odhanayey ay meesha ka baxday, oo xeer iyo dhaqan iyo diin iyo islaam wax ka daayale iyo wax joojiyale iyo sharci xidhaya iyo kitaab xidhaya iyo cid ka hadlaysaa toona aanay jirin. Doorashadii wakhtigeeda taagnayd ee la laabayey, madaxdii gawaadhida la jiirsiinayey ee dilka toogashaa lagu xukumay, suntii iyo baaruuddii dadka lagala hortegayey, madax dhaqameedka idinkoo kalaa ee Madheere la dhigayey, dilka carruurta laamida lagaga tegayey ee inantaystiri indhaha u soo rognaa, xabad iyo inta lagu dhuftay waxa weeye cunaha lagu dhigay, iyo carruurtii laamida wadhnayd, wax ka daaya la yidhaha, waa taa weydeen. Saaka haddaad tidhaahdeen saakaanu ergannahay oo dalka wax ka dhacay baanu saaka aragnay, annagu waxaan leenahay waxba maanaan arag. Shalay hadduu Muuse waalnaa, saaka annagaa waalan. Shalay Muuse hadduuna waxba dhegaysanaynu isagu caafimaaday, dalka maalinba cid baa waalata, annagaa waalan, ma miyir qabno. Inta buurta saaran baa waalan, inta dibadda joogtaa waalan aynu kaga nimi, inta dalka nala joogtaa waalan. Shamaanta annagaa waalan, ma miyir qabno. Habar Jeclo, miyir qab la'aan baanu idiin haynaa, waalaanu idiin haynaa. Doo maqlaysaa? Waalaanu haynaa, idinma dhegaysanayno, idinma dhegaysanayno. Garxajis ahaan mandate idinmaanaan siin. Haddii uu Cira idin siiyey mandate, xisbi buu leeyo, Habar Jeclaabaa ku jirtaa, idinkaaba ka guddoomiyaa. Hadduu Faysal Cali Waraabe mandate idin siiyey, shandad yaroo 20,000 oo ina Qodaxle cunayay haydoo ina Qodaxna saaka uu iskaga tegay. Hadduu Caddo Guda mandate idin siiyey, uu yidhi orda oo wax soo qabtana, horeba uu idiin siiyo isagoo idin dirsaday oo arrinta Dhulbahantahana ka soo horjeestay, waa idinkii ka xaadiray Caynaba. Ee anigu garan maayo dee Caddo Guda cusub inuu soo baxay. Waa kaa shalayba ka shirteen ee aad tidhaahdeen war adigu haddaad Caynaba diidday inaad erga Muuse u noqoto, annagaa Muuse weergaa, isna uu idinku ogaa erga Muuse inaa ugu maqantiidi. Marka taana waxaan leeyahay Caddo Guda cusub iyo Habar Jeclo cusub midunbaa siiya. Taasi waa intaa. Annaga go-aanka iyagu waa mid, waa Garxajis laga tashaday, isna uu tashaday. Waxaa loo ergayaa dadka ay taladu isugu jirta wax ka qaldan yihiin. Ergaduna 5 sano horteed bay ahayd. Haddaba maqlaysaa? Intaan labada Ogos midna aanay imanin ayay ergadu ahayd. Saaka qoladaasina Ogos bay haysataa u xusan iyaga, annagana mid baa noo xusan.
Haddaba maqlaysaa, saaka daantaasi Ogos bay ka baroorataa. 23 laydhaa, annaguna Ogos 22 laydhaa ayaanu wadareed iyo guryo tacsi noo taallo midii ay taallaa. Saaka daantaasi waxay tiri waxbaa la qisaasayaa. Daantanna kitaabkii Ilaahayna way haysataa, sharciyadu ay leedahayna way leedahay oo tallaabada lagaga qaadayo. Haddii Afholoshle uu yidhi waxbaan qisaasayaana, Qur-aanka annagaba aayaddaasi way noogu taallaa. Haddaba maqlaysaan, waa noo qisaasan yihiin intii carruurtayada sabiga ee siidhiga sidatay dishay. Waa noo qisaasan yihiin shantii nin ee ilmaadeerka ee inanta Muuse Cabdalla isu qabtay laamida ku joogjoogsaday. Waa noo qisaasan yihiinoo kitaabka Ilaahay baa noo faray ninka isagoo nool xiniyihiisii saldhigga lagu saarta. Way noo qisaasan yihiin carruurtayadii dhiiggooda sakadaha shanaad dhafoorka laga tooganayay. War hadday qisaasi qisaas leedo, reeriba tiisa xukumanayo, waanu xukuman. Haddaba maqlaysaan, haddii taxildiid Samatar dalka ka suurtogelayso ee uu ina Biixi ku dhawaaqay iyo kitaabka uu isagu watana, waxaa leeyahay kitaabkaasi dee xaafadiinunbuu kusoo degaya, adigoo hayso. Tii Ilaahay hadday tayna waanu haysanaa annaguba. Saxiix Albukhaari, Riyaadu Saalixiin iyo Kitaab Alqudsi intuba waana dul yaallaan oo guryaha iyaga way yaallaan. Haddii nin waliba gacantiisa ku aarsanayana, dee Muuse gacanta haddii tijaabisay 11-kii Ogos. Haddaba maqlaysaa, xaafadayada iyo beeshayaduna gacanteedii tijaabisay 11-kii Ogos. Haddaba xukunka iyo howlaha meesha yaallana waa halsheedii. Ha ka sheekaynin, ha tilmaamin aakhire waxaa tabacday baa yaallay. Waxaan leeyahay dhalinyarada gudaha dalka ku jirta, heegankaasaa wada ahaanaysaan. Minid idaacaddu idinka maqnaan mayso hadday wax jiraan. Inta aanay wax jirin waxaynu u baahanay innaga lafteennu tabaabusha, diyaargarow, qorshaheenna, brogaraamkeenna, dibad, gudo, rag iyo dumar inaynu mar walba ku jirno oo aynaan mar walba salfudayd waxba ku gelin. Kabasitigeeda, qorshaheeda, intaaba inaynu wada soconno oo aynu ku wada soconno qorshaheennii nidaamsanaa. Garxajis tashaday, hore looga tashaday, isna ka daba tashaday oo go-aankiisa u qaatay. Inaynu ku midaysannahay shanta gobolba hal mar inaynu isdaadhanno. Haddii ciidamadeenna laag maro, haddii inan yar xabad lagu dhufto, islaan xabad lagu dhuftana, inaynu difaaca nafsi ka galno gobollada iyo magaalooyinka dhexdeeda oo layswaraysto kii xabadda riday, ilmihii yaraa ee meydkiisa meesha la dhigay ama inantii lagu joogsaday, oo saaxaddu aanay tii ahaanin. Ciidamada waxa weeye quwadda gudaha qarsoon iyo waxa weeye muuqataaba hal mar isku wada istaadhmaan. Taana cidna ka baryi mayno inaanu nidhaahno saacaddaanu soo baxno carruurtayada xabadi ka duldhici mayso, sare loo ridaa. Sanqadha ka baxda daanta Muuse Biixi, daantayadana way ka baxaysaa. Doo maqlaysaan, tii sare loo ridaa waxaa dhacaysa tu laysku difaacayo, sare loo ridayo, xabaduu samayskuda isku waraysanayaan. Tii hoos loo dhigaana waxay la mid tahay tulla nooca oo hoos loo dhigo. Waana taanu uga digayno taliska gabalkiisu dhacay inuu carruurtu ka soo daabulayo gaasdagoolka Ciise Muuse iyo Habarawal qaar la mida inuu ka hor keeno oo ka quwad badan. 20 nin oo 160 kilomitir maraya weeyaan carruurtayadu. Waa wada lixde, idinkaa hore noogu yidhi, waa wada oofuureen, waa wada milatary, ka gudaha jooga iyo ka dibadda jooga, ka ciidanka idinla jooga iyo ka sabiga ee dhallaanka ee dhashay. Tababar uma baahna, Etoobiya laga keena uma baahna, duubcas iyo commando si lagu sheego uma baahna. Taytalkiisa kaaga filani waa Garxajis. Doo maqlaysaan, in quwadooda la qariyo waanu diidnay, in xiliyahooda laamida lagula baxo waanu diidnay, inay la soo baxaan oy la lugeeyaan baanu ugu talagallay. Intaasaanu isku wada raacsannahay dal iyo dibad. Taa weeye. Qolada Habar Jeclana waxaan leeyahay, runtii waxaan idinkula talinayaa Muusihii waalnaa inaydan deena odhanin muxuu ahaaye saaku caafimaada ee warqadii dhakhtarka. Horta marka hore intaydaan erge gelin, warqadii dhakhtarka la kaalaya oo ula taga ciddaa ula tegaysaan ee aa lahaydeen dee ergaanuuna. Garxajis maaha mid sugaya xisbiga Wadani. Waataan idiin sheego, reer Raagaaba guddoomiye kaa. Doo maqlaysaa, Cadda Gudana waa laga diiday, tanaasul waa laga diiday, talana gacantiisa kuma jirto oo waxaanay igu jirin. Dee nafsiyadiisii iyo gurigiisii baa badbaadi waayey. Cadda Guda isagaa Madheero la dhigay. Nin Madheero la dhigayna maandhayduu reer idinka sidaa ma jiro. Maqlaysaa, anaa idinloo idinku celinaya. Waana xisbiga afraad baan filayaaba. Dee waydankan yidhi waanu ku darnaye. Anigu dee waxa khilaafka ay ka sheekayn jirteen ee horena u geli jirteen, saddex nin buu ka dhexeeyey.
Oo UCID iyo Wadan iyo Kulmiye lo odhan jiray. Caddaguda meeluu ka soo galay baan garan waayay. Waa arrin khusaysa Caddaguda oo inamadan soo deji. Wallaanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin, suma wallaahi baanay dhacaynin. Wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaan Caddaguda saarin, oo wallaahi inaanu saakana soo dejinaynin. Hadaa maqlaysaa? Taana sagaalka caaqil ee Habar Jeclo iyo Suldaan Guuleed ba ugu dhaaranaya. Hadaa maqlaysaa? Isna halkana ergaha ka dirsado, halkana ha yidhahda waxbaan qisaasaya. Waa dhaqamada noocaasa. Caawana wuxuu leeyahay ordoo buurtan kala soo dejiya, haddii kale Gooja Caddaan ka soo baxaya. Iyaguna waxay leeyihiin go-aanka annagaa gaadhayno oo doorasho isa saara oon beena, oon beeshii caalamka joogin, oon Etoobiya joogin, oo aan xeerkii baarlamaanka hoose laga marin, oon aqalka sare laga marin. Hadda caadiisii dhegaysta oo Caddaguda la odhanaya horta amuurahan hay dhammaatee, inamadan buurta ka soo deji. Horaa uu yidhi abtigay Faarax Nuur, maanaa midiya lay qashaa laygu qali doono waryaadhaheen kala quusanay qomamalaada. Waxa aa wadaan waa nashqada noocaasa, borogaraamka aa ka shaqaynaysaana waa nashqada noocaasa. Waa ergadii shalay tole aad tagteen ee aa u tagteen Muuse ee aa idin soo diiday, ee Caynaba iska xaadiriseen, ee Caddagudana telefoonka ka baktiisateen. Saakana waxaan leeyahay xaq baa u leediin inaa wax hoosaasisaan, xaq baa u leediin inaad Gooja Cadiya naftiina ku badbaadisaan Muuse, xaq baa u leediin inaad Muuse sidii 94-kii raacdaan oo rasaas nagu soo ridaan, xaq baa u leediin inaad Muuse diidaan oo reer dhexa noqotaan oo bartaa fadhiisataan. Waxaydaanse xaq u lahayn inaanu idin rumaysanno, waxaydaanse xaq u lahayn inaanu tanaasul dambe iyo dhegaysi dambe beel Soomaaliyeed baanu ka dhegaysanno. Waa maqlaysaa? Oo aanu caddaan iyo cajabi iyo Maraykan iyo Ingiriis cidna wax ka sugno. Gacantayaday wax noogu jiraan. Doo maqlaysaa? Gacantayada ayay wax noogu jiraan. Gacantayada wax ku jirana ninaanu u dhiibaynaa ma jirto. Rag shalay aanu taladayada u dhiibanay oo waxa weeye aanu wax ku darsannay oo aanu meesha wada joognay ayaa si cad go'aanadoodii u tashaday oo daha dabadiisa ku tashaday. Haddaba maqlaysaa? Inaydaan bahayi doorow Ilaah iyo rasuulkiisa toona aqoonin midh baan idinku sheegayaa. 32 sano ayaa bartaa la fadhiyey oo Garxajis idin sugayay oo tale iyo tusaale iyo dhaqaalaba laydin daba dhigay, oo taladiinnuna waxay noqotay in Garxajis la gumeeyo oo aamustaan, hablaha in la laayo, carruurtana xiniyaha lagala baxo, madaxdooda la rasaaseeyo, nin kastoo kadinka taaganba buur laga hor keeno, buurtana bakbakh iyo faataabakh loogu daro, ilmada iyo xaaskana aa wada daadisaan saddex sabiyii markay idinka dhintaan oo qori u soo dhiibteen oo tidhahdeen dad soo laayo. Go-aankiinu waa taa, taladiinnuna waa taa.